Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, seelayahay wax walbo oo idiinta wanaagsan. Waa walaashin Kalsan Cooking Channel oo maantana idiin wado ceesh iyo suugo. Saytii ma fiicantihiin? Soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa ceesh kasoo tuuro, idinla wadaago sida aa u sameeyey. Meeshan waxaan ku haystaa cad hiliba, 4 xabo yaanyo firdhise iyo baradho, bocor cadde, barbarooni, baamiye, basal iyo alaabtiisa kale. Meeshaan waxaa ku haystaa burkii ceeshka aan ka sameyn lahay. Bur 2 koob buraa kusoo shubay, leebitaa kusoo shubay, 2 qaando sokoraa haddana kusoo daray, 3 qaando sokoraa ka dhigay. Qaandada yariista waaye oo caanaha lagu cabiro. Ma rabo inaan ka badiyo, waayo maraqaa ku cuni rabnaa. Haddana waxaa kusoo daray caano booro, qaandada caanaha lagu cabiro labadeed. Soo dhawaadaya asxaabteyda qaaliga. Waa kaas ceeshkeena intaasuu ka kooban yahay maanta. Haddana waxaa kusoo daray heel aan soo tumay. Haddana waxaa kusoo daraa saliid, wax yar oo saliid cadeey ah, waa iska qiyaasa uun. Intaasaa isku soo calaanjinaa. Markay issoo dhex gashana biyo diiran ayaa kusoo qasi doonaa biidnillaahi alkariim. Isla socod wanaagsan. Biyihii diiranaya kusoo shubay wax yar, intaasaa igu filan, biyo kalena muu celin doono hadii Ilaahay idmo. Intaana isku soo xashaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Sorry, kaamirada waxaa waaye meel saaranayay, ani la heesto taleefona ku duubaya. Intaan waxaa usoo xashiya si fiican isku soo dhexgelinay ilaa oo maxaa la dhahay gacmahaada ka noco oona ku dhadhagin oo maasha Allah smooth uu ka noqdo. Weli waan xashayaa. Waxa waaye si fiican inaad isku dhex gelisid. Haddana waa soo dhameeyey guys, waan soo xashay, si fiican isku dhex geliyey. Saliid yaraa kusoo biifay si uu weelka iiga dhegin hadhow markuu qamiiro. Jileec waa soo jilciyey, waa ujeediin oo malena. Haddana waa soo daboolay, dabkiyaa soo shitay. Waxaa rabaa inaan suugada sii kariyo intoo burka sii qaxaayo. Meeshan waxaan ku haystaa hilibkii, yaanyadii iyo basashii. Intaasaa isku horumarinaa si uu hilibka iigu sii bislaado intaa qudaarta kale sii diyaarinayo hadii Ilaahay idmo. Basashiyaa kusoo shubay. Basashiyaa kusoo shubay, hadda waa calaanjinaa intay waxyar basasha kasoo carafto. Maasha Allah, basashii waa noo soo caraftay. Haddana hilibkiyaa kusoo shubayaa. Hilibkiyaa kusoo daray. Hilibka markuu kalarkiisa isbedelo yaanyadaa kusoo daraa haddii Ilaahay idmo. Haddana yaanyadii muraha kasoo shubay ama kasoo bixiyey, waana kusoo darsaday. 5 xabo yaanyo waaweyn waaye.
Waa soo daboolay, guys. Haddana wuuna soo badbadaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaa kusoo daraa bocor cadihii oo soo jarjaray. Intaan waxaa rabaa markay isku bislaato biidnillaah. Haddana waxaa kusoo darayaa jubbo. Haddaa jubbo jecleen, waxaa ku darsan kartaa cusbo. Suugo karis waa taqaaniin, laakiin waxaa rabaa sida anigu karsaday inaan idinla wadaago. Waa soo dabooshtay, baamiyaa kusoo daray. Haddana intaana rabaa inaan yaanyada soo jugjugiyo, bacdeen si fiican usoo shiido, bacdeena biyo yar kusoo daraa si uu igu bislaado bocor caddaha. Haddana waa kaas, saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyadii ma ujeediin, waa tirtiray. Haddana bocor cadihii aa jugjuginoyaa. Intuu ceeshka noo sii qamiirayo, suugadaa sii karsanayna. Marka suugada dhammeena, ceeshka waba qamiiro. Meesha waxaa ku haystaa baradhadii feetada korka uga dari lahaa, waana kusoo darsaday. Mar hadduu hilib kuu bislaado, qudaarta waxba ma qaado, soo maahan? Waxba biyo ku daraayay, waa soo huurinaa. Waa soo daboolay. Haddana waa kanaa, daboolkii waa ka qaaday, saasuu kusoo baxay. Wax yar biyaa kusoo daraa, biyihiis wuu gursaday. Ka hor biyo maku darin, intaanoo biyaa bisaa rabaa inaan suugada ku kariyo haddii Ilaah idmo. Waxaa rabaa baradhada feetada hadday bislaato, maasha Allah tabaaraka Allah, way noo bisishaa markaas suugadeena. Haddana waxaa kusoo dara tuun yar aan soo hoolay. Meeshan waxaa kusoo hooshtay karootadii. Intan waxaa ku haystaa barbarooni iyo basal cadeey. Hadhow qudaar suugada ku darsan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa kana cajiinkii, waa noo soo qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma ujeedin, jileec uu noqday. Haddana waa soo jarjaraa dhigay. Maraa kusoo daboola inta aan ka raadsanayo kashi lagu fidinayay. Suugadana waatanaa, waa noo bislaatay. Waxaa rabaa markay bahashan biseel noqoto, maxaa la dhahaa, baradhada. Okay, waa intaas yar dheecaan ku jiro. Waxaa rabaa inaa lagu cuno haddii Ilaah idmo. Biyo kale maku daraay, waxaa waaye dad badan maku cuni doono haddii Ilaah idmo. Laba qof iyo cunug yariis le ku cuni rabnaa, insha Allahu tacaala. Intay haysata Allaha siiyo, intay haysanin Allaha siiyo, intay haysatana Allah usii siyaadiyo. Haddana waxaa kusoo daray karootadii aan soo hoolay. Haddaa rabtidna waa jarjaran kartaa, dhib ma lahan, laakiin waaweynkeeda maba jecli baan. Haddana waxaa kusoo daray barbaroonigii, basashii. Suugin waa noo bisishahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ee noogu soo baxda, guys. Haddana waa ka dejinaa dheecaankaas. Waxaa rabaa inaan ku cunno haddii Ilaah idmo. Ceeshkiyaa soo sameysanaynaa. Waa kanaa ceeshkii, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Haddana waa soo fidinaa, waa duwaa, wax dhib ah ma lahan, waa wax yaroo easy ah, maasha Allah. Meesha saliid kusoo biifay si uu iiga dhagin. Bur yaraa kusoo biifa. Haddana dhaakuuska hal xabaa soo qaaday, gacanta ku fidfidinaa, ka dambana waxaa waaye ka shalgalaa. Waa kaa, saas u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaas yaryarkaa uga jeediin barabarahan waxaa waaye Heelki waaye, maxaa yeelay heelki shiidnaa wuu iga dhamaaday. Kal iyo mooyaa kusoo tumay, saas darteed si fiican uu shiidmaayo. Haddana waa kana, waa noo fidsamooyaa. Xabadda koowaad ilaa xabadda labaad intusaa, inta kale anaa soo dhammaystiraayo. Maasha Allah, tabaarakallah guys, waa kaasaas noogu soo baxa. Xabadii labaad haddana fidsanaa. Please, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad u mahadsan tahay. Like, comment and share waa noo muhiim, dhiirigelin waaye commentiga iyo like-ta. Saxaabtii hore iila joogtay, please like ii saara. Haddana waa kanaasaana usoo fidiyey. Maasha Allah, duwo waa kusoo bilaabay, waa kaasas quruxda badanaa noogu soo baxooyaa. Waa waxba ma laga qaban karo. Dhexda kasoo fuura, dhexda kasoo fuuro, laba dhinac ka gaduuto, already waa bisil yahay. Xabad kalaa soo geliyey, saasaa u gadgadine ilaa ay labada dhinac ay maasha Allah ka noqdaan. Dadaa waxay jecel yihiin isagoo cadaan ah camal inay ka dejiyaan, laakiin ani ma jecli. Markuu gaduuto sas camal gaduud u noqdo ka dejiyaa. Qof walba choice-kiisa. Haddii aa cadaanka jeceshaana waa okay, mar walba waa bisil yahay, soo maaha? Saliidda wax yar saliidaan soo birtaan dhehe, wax yar saliidaan soo mariyey si uu iiga dhagin ama uu iiga saaciido inuu ii gaduuto burka. Xabad kalaa soo geliyey, ilaa xabadii afraadaa maraa. Labadii koob lix xabo, todoba xabo camal ay kuu noqonay. Waxaa waaye haddii aa laba qof, saddex qof tihiin, waa idinku filan tahay. Xabaddan aa idin tusaa sida aa usoo fidiyey. Barabarahaas horaa idinkugu sheegay waa heel, heelka aan soo tumay. Intaas ka badan waa shiidi waaye, macnaha heelka shiidana ka fiican midka la tumo, laakiin kana caraf badan mar walbaba. Kan ka shiimooyin lagu tumo caraf badan. Haddaa rabtid makiinada ku shiidan kartaa. Saasaa usoo laabay ceeshka. Markaa saas u laabtid oo haddana isku labalaabtid, okay waay. Markaa wuxuu kaa saacidaya inuu dhexda kasoo fuuro, ma fahamtay? Haddii aa rabtid sidiisa waa u fidsan kartaa asoo hal kuus eh. Haddii aa rabtidna saan waa u fidsan kartaa. Haddana waxaa kasoo jaraa geesuhu ka kala dheeraaday, labada geesaa ka jaraa. Waa kaasaa afar gees uu noqday qurux badan. Oo ma ujeedin birtaa soo saarta haddana. Karaali noqda kaamirada, waxaa waaye gacanta gacan wax waa ku duwaa, gacan kaamirada ku haystaa. Saas usoo fuuray, ma ujeedin? Marka waxay kaa saacidaya inuu saas usoo fuuro markaa saas u fidisid, ma fahamtay? Haddana waa soo gediyey. Waa isbuunyo, waa waxba ma laga qaban karo. Asoo saan casaan u ah waa ka degsan kartaa, laakiin ani waxaa jeclahay si fiican u gaduuto.
Laakiin saanu ku qurux badan yahay, laakiin ani gaduudka saaidkaan jeclahay. Mar walba wuu bisil yahay, soo maaha? Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, I hope inaad ka heli doontiin. Waa wax yaroo nafaqo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Teeda kale waxaa ku talinaa maamooyinka umulaha inay sameystaan ceesh iyo oodkac ama ceesh iyo suugo. Haddii aad cuntid mar walba waxaa waaye beebiga caano fiican oo kaa cabayaa haddii Ilaahay idmo. Waa wax lasoo xaqiijiyey, waa fitamiin. Haddana waa soo dhameeyey. Wow, beautiful! Saas qurux badanoo noogu soo baxay, waxba ma laga qaban karo. Suugadeenana waa tanaa, meeshaana kusoo shubanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas, aad iyo aad u qurux badan yahay. Ma ujeedaa? Kor iyo hoos wuu isku egyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, gaduud walaahi qurux. Haddii aad ka heshay, please like saar, comment ka bixi, share garee. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Saasoo noogu soo baxa ceeshkeenii. Haddana waxaa waaye in la cuno diyaar u yahay. Meelaa la geenaa, nagtaa laga gelinaa haddii Ilaahay idmo. Haddana waa kaas cabitaankeena, fiintadeena usoo qasanay. Guys, bye bye, see you again.